Munaasibadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayey 26-kii Juun 1960-kii, markii ay gobollada waqooyi ama Somaliland British ay xornimadeedii ka qaateen gumaystii Ingiriiska, ayaa waxaa munaasabadaasi lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxdii hore ee Somaliland, ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha aqalka wakiilada iyo wufuud kala duwan oo iyaguna ka socda beesha caalamka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa 58 sanno kadib iyo maalintan 26-ka Juun qiimaha ay u leedahay shacabka Somaliland.
Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda 27-kii Juun 1960-kii. Baarlamaankii Somaliland dood buu galay, waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaadan ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xarunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tiri aan dib dhigno. Baarlamaanka ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Oo halkay ku soo baxday ereygii ahaa "Laa yaa garaad". Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isku raacay. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midowdo. Sidaa ayay ku tageen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay idhaahdeen wax walba waxaa ka weyn walaaltinimada, oo wax walba oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey. Iyaguna waxma hambayn ee dhammaan qarnimadii isu rareen. Wixii ka dhacay waa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaalaa jiray oo ciduna ku burburtay, Somalilandna ay qarannimadii kula soo noqotay xoog.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay codsigii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeduba ku doonayeen in mucaawinada lagaga joojiyo Somaliland ay beesha caalamku siiso.
27 sano ka dambeeyeyna waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen weygii hore waxaa qoray waraaq ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobollada Soomaaliya oo dhan qolada xukunta: Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Gobollada xukumaa waraaq bay qora caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qalmay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto, iyo xabadda waa kugu garaacaya. Caalamku hadduu ku caawiyo nama ogoli, nolol kuma ogoli. Labadaas isuma kaayo qabanaya. Waxaa kaloo maalmahan socday colaad iyo dagaal gobollada bariga Somaliland, weerar joogta ah. Waxay ku andacoodeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland. Waxay ku doonayaan waxaanu doonaynaa ma ogolin xuduudihii Ingiriisku ka tegey ee caalamku ogol yahay ee Afrika ku dhisan tahay ee Afrika dowladaheedu ku dhisan yihiin. Waxay dhahdeen inagu ma ogolin, waxaan ku dagaalamanaa inu doonaynaa dal isi ah.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa sidoo kale uu si guud uga hadlay xaaladda uu haatan dalku marayo.
Somaliland waxay meel ku gaaraysaa waa iyadoo isku tashata. Cadow badan baynu leedahay. Nasiib darro iyadoo waa qadar alle, 58 sannadood walaalkaygii wax walba inuu caawa lay warhay weerare nabad baan kaa doonaya, inuu caawa intuu isaguna dagaalamay adduunkao dhan leeyahay Somaliland yaa waxba loo ogolaana, waa nasiib darro. Wanaaggii baa waxaa dhalay waa waxa adduunka laga filayey. Mar haddii walaalkeena nagu xigo waxa aynu u hurray maanta taa ku jawaabi maanta oo dul qaadanayna oo xumaan u jawaabi mayno, innagaa isku tashanaynaa, caqligeena iyo cududeena isu geynaynaa. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimid ee abaar leh, ee duufaan leh, ee shaqala'aan leh, ee dhaqaala yarya leh, intaba waxaan kaga baxaynaa caqligeena iyo cududeena isu geyno.
Oo aynu dhammaanteen u midoobana dalkeena horu marayno. Halkaana meel wanaagsan baynu ka maraynaa oo tallaabooyin wanaagsan baynu qaadaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in haddii Alla idhaahdo bisha Disembar ugu dambayn ay inoo dhaqaaqi doonaan in la bilaabo dekadii ballaarinta Berbera iyo dowgii isu xidhaya Berbera iyo xadka Wajaale. Waa la dhameeyey. Hadda waxaa lagu jiraa daraasadii jidka Berbera Corridor. Waa la dhameeyey saamintii badda iyo dekedda, hadday ciidda tahay iyo hadday surveygii guud tahayba. Waxaa hadda lagu jiraa tartankii kambayaashii caalamiga ahaa ee ballaarinta dekedda bilaabi ahaa, insha Allahu.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.